La yaab ayay noqotay in madaxweyne Afrikaan ah oo ka degay xilka malaayiin dollar ay taageerayaashiisa u ururiyaan ayna ku hanjabaan inay u dhisi doonaan guri qasri ah oo madaxweyne Afrikaana uusan ku hoyan. Hadda ogow, madaxda Afrikaanka iyagoo la habaarayo, la aflagaadeynayo, wax walbaa laga sheegayo ayay ka degaan guud ahaanba xilalka ama xoog looga qaada. Haddaba madaxweyne Farmaajo kaalin intee leeg ayuu uga jiraa hoggaanka Afrika? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Sida aan la wada socono, waxaa inta badan aad loo hadalhayay guriga loo dhisayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka ka degay dhowaan, islamarkaana shantii sano aynu kasoo gudubnay hogaaminayay dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu mucjiso ku noqday guud ahaanba caalamka kadib markii madaxweynaha uu kaga yaabsaday guud ahaanba hoggaanka Afrika in isagoo xilka ka degay dad badan oo isaga ehel iyo qaraabo aan la ahayn oo Soomaali Maxamed ah ay yidhaahdeen lacag ayaan iska ururinaynaa, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaan guri u dhisaynaa. Haddaba guriga loo dhisayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka ka degay dhowaan ayaa waxa uu yahay guri saameyn gaar ah la yeelan doona, naqshadiisa weli caasimadda Muqdisho aan looga dhisin. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan maxaa keenay in madaxweyne Afrikaana oo xilka ka degay la yiraahdo intaasoo milyan oo dollar ayaa taageerayaashiisa intay soo ururiyeen lagu dhisayaa guri villo ah ama qasri ah oo madaxdu ay degaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka xaqiiqda laga hadlo oo qabyaaladda laga tago oo inkiraadda laga tago, waa madaxweyne shacbiyad haysta oo maanta haddii Soomaaliya qof iyo cod ay ahaan lahayd laa shaki ay tahay inuu kusoo bixi lahaa. Dadka siyaasiyiinta ah markaad fiiriso waa dad siyaabo kala duwan uga hadlaya. Dad badan oo dhaliilsan ayaa jira, dad badan oo ku tilmaamaya inuu tuug ahaa oo wax badan uu xaday ayaa jira, dad badan oo ku tilmaamaya in dalka qalqal uu geliyey oo dalkii dhan uu iibsan gaaray ayaa jira. Haddana dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan waa ay ka degi waayeen. Madaxweyne Farmaajo baraha bulshada markaad gasho oo madaxweyne Farmaajo aad wax ka sheegto, dabcan dad badan ayaa kugu soo qamaamaya. Ogow, dadkaas kugu qabiil maaha, dadkaas ma aha dad meel kale ka yimid maaha, waa dad Soomaaliyeed. Haddaba guriga la dhisayo iyo xogtiisa maxaad kala socotaa? Lacagta ilaa iminka la ururiyey waxay kusii dhowdahay haddaysan ka badnayn 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtan ayaa waxay tahay lacag Soomaali ay soo ururiyeen. Ciidankii xoogga dalka ayaa ka mid noqday dadka dhahaya lacagaha annaga ayaa mushaarkeena ka jarayna oo bixinayna. Waxay leeyihiin lacagaha innaga ayaa jeebkeena ka bixinayna oo ma aha lacag aan meel ka soo xadayno, lacag dad aan ka soo dhacayno. Lacagtaas waxaan ugu talagalnay madaxweynihii qaranka ee annaga sharafta noo yeelay, ee tababarada xooggan noo fidiyey, ee dharkii qurxoonaa noo xiray, ee mooraalkeena kor u qaaday, ee Afriko dhan indheheeda noo soo jeediyey ee caalamka ayaan annaguna maanta u abaalgudaynaa oo mahadsanid madaxweyne mashruuca loogu magacdaray ayaan ka qayb qaadanaynaa. Askarta qaar dabcan inaad aragtaa laga yaabaa baraha bulshada ayay kusoo duubeen muuqaalo kala duwan oo ay leeyihiin bishan mushaarkeyga madaxweyne Farmaajo ayaan ugu deeqay, bishan haddii ay dhammaato waxaas iyo waxaas ayaan gadi doonaa oo madaxweyne Farmaajo ayaan ugu iibin doonaa wax allaale iyo waxa uu doono oo waxaan uga qayb qaadan doonaa gurigiisa. Sidoo kale waxyaabaha la leeyahay waxaa ka mid ah in dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood kombiyuutaro haysta, qaarkood iPhones haysta, taleefano qaali ah ay leeyihiin waan iska gadaynaa, waxaan uga qayb qaadanaynaa dhinaca iyo madaxweyne Farmaajo guriga qasriga ah oo loo dhisayo. Muuqaaladan oo dhan aad bay u qabsadeen baraha bulshada. Warbaahinta qaar ee caalamka ayaa arrintan soo farageliyey oo ka hadlay oo yidhaahday sidee suuragal ku noqon kartaa Soomaaliya oo burbursan, Soomaaliya oo madaxdeeda lagu eedeeyo in shacabka ay dhacaan, in hantida ay guryo ka dhistaan, in askartooda aysan daryeelin, in shacabka amniga aan waxba looga qaban, in shacabka canshuurta laga qaada aan loo celin, in madaxweyne xil ka degay meel lala soo istaaga madaxweyne ayaan u abaalgudaynaa oo ammaanadii shalay aan u dhiibnay ayuu nabad noogu soo celiyey oo waxba nagama qarsan, waxba nagama khasaarin, waan u abaalgudaynaa. Warbaahinta qaar aad bay ula yaabayaan oo waxay leeyihiin iskoorkan Farmaajo uu dhigay ma jirto meel laga dhigay sidaasi la mid ah. Haddaba waxyaabaha mucjisada leh ee madaxweyne Farmaajo uu la soo baxay Ayaa waxaa ka mid ah haween leh dahabkeeni ayaan gadaynaa. Muuqaalo waxaan arkay hooyooyin, aabbayaal iyo dhalinyaro dibadda ku sugan oo lacagihii gacanta ku wada oo leh akoonkii baan ku shubeena, oo leh annagu waxaan diyaar u nahay xitaa madaxweynaha gacmihiina ku dhisa haduuna dhaho inaan tagno oo gacmihiina aan ku dhisno. Xagga waa horumar iyo barwaaqo dabcan Soomaalidu ay gaareen oo meeshii qoriga iyo qabiilka looga gudbay oo wax wanaagsan. Laakiin dad kale ayaa arrinta meel kale ka fiirinaya. Waxay leeyihiin Farmaajo intii xafiiska uu joogay hal sano ayuu keenay xisaab xirka miisaaniyadda. Sanadihii kale meeshay ku maqneed Farmaajo meel ha ku sheego. Farmaajo dekedihii Soomaaliya oo afar ah ayuu u saxeexay dowladda Itoobiya, meel ha ku sheego. Farmaajo dhalinyaro Soomaaliyeed ayuu u gacangeliyey Itoobiya iyo Eritrea, meel ha ku sheego. Farmaajo in adeeradii ayuu xilal ku taxay, maxay tahay? Ma Soomaali ayaa sidaasi ku dhisan? Meel ha ku sheego. Iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Waxayna doodooda ka dhigayaan in Farmaajo haddii guri loo dhiso ay tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in guri loo dhiso, in loo dhiso Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo dadkii kale Soomaaliyeed ee xilalka soo qabtay. Laakiin ogow, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo soo noqday guddoomiyihii golaha shacabka muddo dheerna xilkaas hayay ayaa ka mid ah dadka ka hadlay arrintan oo yiri waxay foolxumo iyo caay iyo aflagaado ku tahay in Farmaajo qaaraan loo ururiyo qaranka Soomaaliyeed. Brofesor Jawaari waxa uu leeyahay Soomaaliya madaxdeeda marka ay xilka saaran yihiin iyo marka ay ka degaanba maamuus ayay leeyihiin oo dhaqaale ayaa ku baxa. Sidaa daraaddeed ayuu yidhi Soomaaliya xilligan waxaa lagama maarmaan ah in madaxweyne Farmaajo lacagta loo uruurinayo ee taageerayaashiisa ay u uruurinayaan la joojiyo. Wuxuu yidhi Farmaajo dowladda lacag ayuu ka sii qaadan doonaa, mushaar ayuu ku leeyahay. Mushaarka uu dowladda ku leeyahay micnaheedu ma aha inaan niraahdo Farmaajo ayaa mushaar xilligan dowladda aan ka qaadanaynin ee lacagha loo soo ururiyo. Farmaajo lacag waa ku filan uu haystaa ayuu yidhi, waxaa fiican in mashruucan la joojiyo oo dowladda tallaabo ay ka qaado. Dad kale oo siyaasiyiina ayaa dabcan iyaguna u muuqda inay masiirsan yihiin oo ay xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihiin Mahad Salaad taliyaha NISA waxaan ka codsanaynaa inuu xiro akoonka guud ahaanba xagga iyo bangiyada ka furan si loo joojiyo mashruuca guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa ka mid ah in madaxweynihii loo soo bandhigay fikirkan uu yiri waan qaatay haddii taageerayaasheedii ayay garteen. Adigu sidee ayaad u aragtaa mashruuca guriga loogu dhisayo Farmaajo? Ma waxaad u aragtaa mid Soomaaliya sharaf iyo karaamo u ah, mise waxaad u aragtaa in Soomaaliya caay iyo aflagaado ay ku tahay in qaaraan loo uruuriyo madaxweyne qaran oo xilka ka degay? Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentiga fikirkaaga noogula wadaag, like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan waxaan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladiina aad u daawato. Mahadsanidin.